Kala soo hadlayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Halkan dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa IOM iyo Midowga Yurub ayaa ka soo dejisay boqolaal dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo ku jiray xabsiyada waddanka Liibiya kadib markii ay dalka ka tahriibeen. Dhalinyarada maanta dalka dib loogu soo celiyey ayaa laga soo saaray xabsiyada waddanka Liibiya, waxayna ahaayeen 147 dhalinyaro ah. 30 ka mid ay diyaaradda ku soo dejisay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, waxaana garoonka Aadan Cadde ka soo degay 117 tahriibayaal Soomaaliyeed oo u badan dhalinyaro.
Waa Liibiya, waddan Islaam sheeganaya weye. Xaalad xun bay wallahi nala dhaqmaysaa.
Xabsiga ku jirteen mise immigration dhexdiisa joogteen?
Immigrationka dhexdiisa wey waxa marxaladdan ka dhacso.
Xabsi ma gashay adiga?
Xabsi marka hore magafe oo soo mar aan ahaa. Dee magafe.
Markaan dambe waa markii dowladda idinla wareegtay miyaa?
Markaan magafe iyo immigrationka, magafaa noo fiicnaa annaga haddaan runta ka hadalno. Immigrationka noo darnaa haddaan dhalinyarada Soomaaliyeed nahay. Dufcaddii hadda afraad baan u malaynayaa. Immigrationka waxa noo darnaa, immigrationka noo darnaa.
Asxaabtaadii aad ka soo tagtay ama meesha aad laga soo qaaday ku sugnaay, bal ka war xaaladooda.
Waxaan ka codsanayaa dowladda si u dhaqsiyaa badan cunug Suhayb la dhaho waalnaa oo marxalad aad xun ku liitay ku jiray oo laga reebtay, iyo Nasrudiin wiila dhahan, wiilay Farxaan dhahan, asagana reer Jigooda, dhammaan dhalinyarada meesha joogta oo ku dulman oo ku silicsan. Waxaan ka codsanayaa dowladda, wallaahi xaalad waxay ku sugan yihiin inay dhintaan. Hadda ka hor 2 asbuuc ka horna wiil Cabdullaahi dhahan looga dhintay oo tiibay lafeed ku dhacday, ma garatay? Dowladda waxaan ka codsanayaa si u dhaqsiyaa badan wiilashaa Soomaaliyeed oo marxaladda ugu xun ku jira in looga soo qaado.
Marmar waxaa dhaqmis la arkayay Soomaalidu inay lacag haysto, markay arkaan inay qolkayga sheelwan oo kale, qolalka waxaa ku xidhnaa, qolalku way kala duwan yihiin, sheelwan, sheeltu, Nigerian, Mali, dad badan oo ajnabi ah baa ku kala xaraysan qolkayaga. Qolalka kaloo biyaha soconaya in biyaha laga xidhi jiray si ay u iibsadaan biyaha dukaanka, ninka dukaanka haysta, si biyaha u iibsadaan, biyaha dukaanka looga iibsado ay biyaha nooga xidhi jireen. Waxa weeye cadaadis baana saarnaa. Dee dad kaloo xanuunsanayana meesha waan kaga nimi oo aad u dhibaataysan, oo waxa weeye qof xanuunsanaya oo aan la daryeelayn, ta ugu sii daran waa taa aan dawo lahayn oo jeel lagu xidhayo. Waxa weeye oo annaga imika ayaamihii intii markii u dambeysay soo baxaynay 4 cisho ka hor inaan baan lacag u ururina, aan boqol boqol diinaar u ururina annagu, oo dhakhtarka naga qaaday lacag, mudiirkii oo taagan iyo maamulkii meesha jooga, annagoo intii iyagu qaadi lahaa aan u ururinay. Sabxaa la geeyaa qofkii, waxaa la soo celiyaa wuu dhintay.
Waxaa halkan ku soo dhoweeyey mas'uuliyiin ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, Midowga Yurub iyo IOM, iyaga oo ballan qaaday in dhalinyarada ku jira xabsiyada dalalka caalamka ee tahriibayaasha ah ay dowladda Soomaaliya iyo Midowga Yurub iyo IOM diyaar u yihiin in dalka ku soo celiyaan, isla markaana la garab istaago. Ugu horreyn, wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya, safiirka dowladda Soomaaliya ee waddanka Liibiya iyo ergeyga gaarka ee madaxweynaha u qaabilsan arrimaha qaxootiga iyo muhaajiriinta ayaa ka hadlay doorkii ay dowladda Soomaaliya ku lahayd dib u soo celinta dhalinyaradan, iyaga oo ballan qaaday in ay dowladda Soomaaliya dadaal walba ku bixin doonto, garab istaagna u samayn doonto dhalinyarada ku xiran xabsiyada wadamada dibadda ee tahriibayaasha ah, dalkana dib loogu soo celinayo.
Wasaaradda caafimaadka waxay diyaar u tahay wixii xanuunsan in ma aragtay si bilaash ah loo daryeelo loona daweeyo. Isbitaallada public-ga oo dhan ayaana diyaar u ah, kii ay doonaan ayaana la geyn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Daryeelkooda caafimaadna diyaar ah loo yahay hadduu Ilaah yidhaahdo. Iyo wixii kale ma aragtay ay u baahan yihiin, dowladda Soomaaliya way garab istaagi doontaa dhalinyartaas, wax kasta oo ay awooddo way ku garab istaagi doontaa.
Iyo intii aan maxaa la arrintan ka soo wada shaqaynayno muddo 9 sano ah, inay dowladda Soomaaliyeed ka dhan tahay badbaadada ummaddeeda meel kasta ay joogaan. Marka waxaan leeyahay dhallinyaradan soo dhowaada. Waxay ka farxiyeen reerahoodii, waxay ka farxiyeen ummaddii Soomaaliyeed. Waxaana halkan baaq ugu baaqayaa dhalinyarada dhibaat wadamada shisheeye ku dhibaataysan inay la soo xiriiraan safaaradahooda.
Dowladda Soomaaliyeed wax walbaba ha ku qaadato, waxay diyaar u tahay, dadaal walba u gelaysaa inay mar walba ku soo celiso dhallinyarada Soomaaliyeed oo ku tabaalaysan qurbaha, inay ku soo celiso waddankooda hooyo. Annagoo dhan waxaan wada ognahay waddankaaga meel ka fiican inaysan jirin.
Intaas kadib, qaar ka mid a madaxda ka socday hay'adaha IOM iyo Midowga Yurub ayaa iyaguna ka warbixiyey doorkooda tallaabooyinka soo celinta dhalinyarada Soomaaliya ee maalmihii lasoo dhaafaba socday, iyaga oo sheegay in laga saacidi doono dhalinyaradan in dib u dejin ay helaan, isla markaana ay waddanka ay dib ugu soo laabtaan, ay nolol hagaagsan ku helaan.
IOM continues to provide committed support to ensuring safe and orderly Migration, and now that they are home, we begin the most important part of this process, which is ensuring that they are properly reintegrated into their communities and they have a chance to making it here in Somalia. We reiterate our commitment to the federal government of Somalia, in particular our trustful partner, the EU, on working together on all areas of mutual cooperation. Thank you.
This is the third time that the European Union supports the dignified return of people, of young people stranded in Libya. This is also an example of the excellent collaboration between the European Union, the federal government of Somalia, and IOM to see and to ensure that these people, having suffered the most unfair and complicated and dangerous conditions in Libya, get the possibility of a new beginning here in Somalia.
Dowladda Soomaaliya ayaa waday sanadihii lasoo dhaafay dib u soo celinta dhallinyaradan, iyada oo bishan iyo bishii ka horreeyday dhowr diyaaradood ay waddankaas soo caga dhigteen, kuwaasi oo sida dhallinyaro Soomaaliyeed oo dalka dib loogu soo celiyey, iyadoo ay dowladda Soomaaliya weli wado dhaqdhaqaaqa iyo dadaalada ku aadan in dhallinyarada Soomaaliya ee xabsiyada caalamka ku jira waddanka dib loogu soo celiyo. Cabdixafiid, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.